Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa roobabkii guga oo si wacan uga curtay gebi ahaanba dhulka Soomaalidu degto. Bal haddaba dhinaca kale waxaa la socota masiibooyinkii dabiiciga ahaa, dabaylo, duufaano iyo weliba danab ama biriq sida loo yaqaano. 24-kii bisha May 2026-ka roobkii ugu weynaa oo ka da'ay gobollada bariga Somaliland waxa uu geystay khasaare naf iyo maalbale, burburka tuulooyinka iyo weliba dhirtii waaweyneyd oo gebi ahaanba dhulka uu dhigay. Waxaase laakiin ugu geeri xumaa hooyo iyo aabe hal guri hal qoys ka soo jeeda oo carruurtoodiina qaar ka mid ah ay dhaawacmeen. Muuqaalkan waxa aynu ugu tacsiyadeynaynaa reerka lixda qofna dhaawacantay, hooyada iyo aabbihii qoyskaa lahaana ay ku geeriyoodeen, iyo qaabka geeridaasi u dhacday, ciddii ka badbaaday iyo mucjisooyin kale oo ku duugan. Dhinaca commentiga aragtidiina ku soo qora oo like saara muuqaalka. Marka hore geeridu xaq weeyaan. Reerka waxaynu u tacsiyadeynaynaa hooyada iyo aabbaha gurigaa ka baxay, carruurtii ay ka tageen oo qaar ka mid ah ay dhaawacan yihiinna iyagana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. 24-kii bisha May roobkii ugu weynaa oo ka da'ay gobollada bariga Somaliland waxaa dhacday burburka magaalooyinka uu geystay. Waxaa ka mid ah Ceel Afweyn, Garadag iyo weliba magaalooyin kale oo iyana tuulooyin ah. Bal haddaba waxaa jirtay iskuulladii, masaajidadii iyo weliba xarumihii dawliga ahaa badidoodii in jiingadihii uu ka qaaday iyo guryo dad rayida ay leeyihiin. Balse laakiin burburka maalka iyo khasaaraha dhirta soo gaadhay marka laga yimaado waa masiibooyin dabiiciya. Wixii intaa ka badanna Ilaahay haynaga hayo, nimco kastaaba nuqsaan bay leedahay. Geerida ugu xuni waxa ay ka dhacday degmada Waridaad oo ka tirsan gobolka Saraar. Qoys si nabada ku soo hoyday oo roobka ka jirsanayay ayaa waxaa halkaa ku geeriyooday kadib markii uu ku dhacay danab ama biriq sida loo yaqaano. Hooyadii iyo aabbihii baa ku geeriyooday, waxaana ku dhaawacmay lix qof oo qoyska ka soo jeeday. Waxaa haddaba jirtay mucjiso intaaba ka duwan. Allaha u naxariistay horta hooyadaa iyo aabbaha waynu u tacsiyadeynaynaa. Allaha u naxariisto isaga, iyaga iyo intii naga dhimatayba iyo dhammaanba ummadda muslimiinta oo dhan. Geeridu xaq weeyaan. Intaa ka hadhay iyo carruurtoodana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Geeridu waa lagu wada xukumaya, laakiin qofba sibuu ku dhimanayaa, meel buu ku dhimanayaa. Nabi Maxamed baa la yidhi usoo sheegba: qul ina almowta aladiina tafaruuna minhum fa innahu mulaaqiikum huma turaaduuna ilaa caalam alqayb. Mowdka innagunbaa ka cararnee, laakiin waa lagu wada xukumaya. Waxaynu u tacsiyadeynaynaa oo u ducaynaynaa hooyada iyo aabbaha geeriyooday ee masiibada dabiiciga ku geeriyooday ee Ilaahay mowdka uga dhigay. Allah u naxariisto. Intaa ay ka tageenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marka aynu tacsida halkaa kaga nimaadno, waxaa jirta mucjisada geerida. Hooyadu waxay haysatay ilmo yar oo sida la sheegayo 6 bilood iyo wixii ka yaraa. Ilmaha yar dhabtay ku haysatay, dadkoo dhanna guri bay wada jirsanayeen. Roobku dabayl buu lahaa xooggan oo dhirta daadinaysa. Ayagoo halkii iska jirsanaya ayaa danabkaasi ku dhacay ama biriqdaasi. Kabacdi hooyadii way geeriyootay. Ilmihii yaraa ee ay dhabta ku haysay muu geeriyoon, waxna ma qabo, waxna may soo gaadhin. Waa mucjisooyinka waxna ilagu tusayo. Sababtu tahay labadii qof ee dhabta isku hayay ayaa midna naftii laga qaadaya, midna loo deynaya. Aabbihiina wuxuu u jiray isagu cabbaar. Markaa labadii qof ee la rabay baa nafta laga qaaday, intii la doonayay inay sii noolaatana waa loo daayay. Oo waxyaabaha la rabo inaynu wax ku qaadanayno, qof kastaaba isagoo meel kasta ka galay oo dhakhtar kasta tegey oo dee mood cidi kama dhumato, waaba taa nebiga loo sheegay, la yidhi ummadda u sheeg, ayaa haddana nafta halka u taagan yahay lagaga qaadaya markii timekiisu dhaco. Mowtul khaflaa, laakiin waa wax laga ducaysto, Ilaahayna kuma sallida. Marka waxaa jirta in lixdii qof ee dhaawac ahaa dhakhaatiirta lagula tacaalayo. Sida la sheegayo labada gobole Saraar iyo Togdheer ayaa loo soo kala qaadqaaday. Reerkaa wax gurmadah oo aan ka ahayn eheladiisa lama sheeginoo soo gaadhaya.
Waana masiibooyinka ugu waaweyn ee dabiiciga, carruur maanta weyday hooyadood iyo aabbahood hal mar iyaga oo ag fadhiya oo ay caafimaad qabaan. Tacsidaas in ay xataa dowladdu ka qayb qaadataan eegaynay, waayo kuwo hore oo dee ay ka qayb qaadan jirtay way jireen, sida reerkii iminka Burco afarta carruur ay kaga gubatay, ninkii carruurtiisa ku gubay Hargeysa. Waxaa jiray in loo gurmaday oo si aada iyo aada loogu gurmaday. Iminkana waxaan jecelahay carruurta masaakiinta ah ee labadii waalid ku waayey masiibada dabiiciga ah in si weyn loogu gurmado oo la isgarab taago, oo haddii wax kale la kari kari waayo dowladdu tacsiyadeyso oo dadku tacsiyadeeyaan. Waxa weeye ama waxaa la dareensiin karaa in naxariis fara badan oo ummaddu la baroor diiqday oo dhibka iyaga soo gaadhay lala qaybsaday ayay dareemi karaan. Waxaanse laakiin arkayey in aan xitaa tacsibaa ugu yaro tacsidii aan loogu tegin gurigii dadkii xanuunsanayay, dhaawacii loo tegin, dadkii dhakhaatiirta la keenay cidi gargaarin. Sababtu tahay waxay ahayd musiibo aan diyaar loo ahayn, balse laakiin dadkan dee kuwan ba Ilaahay nafta waa ka qaadi karay, adaa lagugu eegayaa. Waxaana weeye maanta reer yaroo masaakiin ahoo adhay yar meel ku haysta bay haayeen, dhakhaatiirta yaalliin, awooduma lahaa inay la tacaalaan lix qof oo dhakhtar yaalla. Waxaanu leenahay dowlad iyo shacabba ha loo kaco oo ha la gaadho oo ha la tacsiyadeeyo, oo ma aha in wax loo qabto wax loo geeyo une. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in lala qaybsado murugada ku dhacday. Waad iska dareemi kartaa caruur hooyadood iyo aabahood la cashaynaysa oo hal maroo keliya la yidhi nafta ka baxdayba. Tacsidaas iminka aynu inagu halkaa u dhignay iyo weliba baaqa aan xukuumadda u dirayno heer gobol iyo heer qaranba in gurmad loo muujiyo. Dhakhaatiirta markii la keenay difaamilkii unbaa waday. Waan idin salaamaya, barnaamijkan halkaasaan kusoo koobaynaa. Reerkaasna waxaynu leenahay waalidiinta baxday Allah u naxariisto, dhallinyarada iyo carruurta ay ka tageenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo iyo ehladda dhammaanteenba. Roobabku nimco waliba nuqsaan bay leedahay. Roobkaa habeen hore da'ay ama 24-kii bisha wuxuu ahaa roob aad iyo aad iyo aad khasaare u geystay, oo haddii ay tahay tii dadku samaystay ee aqaladii iyo dhulalkii magaalooyinkii tuulooyinka ahaa, iyo hadday tahay kuwii dabiiciga ahaa ee dhirtii iyo adigu khasaare naf iyo maalba leh ayaa lagu soo koobi karaa. Xoolo, burburka tuulooyinkii iyo weliba dhirtii oo weliba baaxad weyn u lahaa. Meelo badan baa laga soo sheegayaa burburka iyo khasaaraha, balse laakiin weli xagga dowladda wax cid uga gurmatay lama soo sheegin. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Waxaan idin leenahay maca salaama intaynu isugu imanayno barnaamijka xiga.